Marti sharafta, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan yaro xabeebsanahay, iga yaro raalli ahaada haddaa codkayga yaro fahmi weydaan. Runtii waxa weeyaan dallada naafada Somaliland waxay si toosa horta u hoos timaadaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Sidaa loo sheegay, run ahaantii intii maxay ahayday ay xukuumaddu jirtay waxaa jira isbeddel fara badan. Run ahaantii dad qaar dee Ilaahay uu bedelay iyo qaar maxay ahayday madaxweynihii talada dalka hayay oo mas-uuliyadihiisa ay tahay inuu magacaabiyo inuu bedelaba. Sidaasay tahay, haddana waxaa run ahaantii annaga nagu yimi ragaad badan oo maxay ahayday wixii meel laga qaaday ee meel lagu waday, marka ay isbeddelkii badnaa uu yimaado inaan hadafkii la gaadhin, halkii lagu socday iyo ujeedooyinkii aan la xaqiijinin. Run ahaantii xilwareejinta tii ka horreysayna madaxweynaha codsi ayaan u diray in maxay ahayday wasaaraddaasi maadaamay tahay wasaarad aada u ballaaran, dadka mujtamaca ugu jilicsanina ay hoos yimaadaan, hadday naafada tahay, carruurtii tahay, maxay ahayday dumarkii tahay, qaybihii bulshada ee kala duwanaa oo dhan, in isbeddelkaa aan maxay ahayday muddo naloo kaadiyo oo ay saldhigto. Laakiin waa qadar Ilaahay in maantana Wasiir Cumar oo dhowr bilood joogay xilwareejintii aynu joogno. Run ahaantii wasiirku intii uu joogay wax fiican ayuu nala soo qabtay. Wuxuu ahaa wasiir ixtiraam badan, naxariis badan. Maxay ahayday waa wasiirka horta wasaaradda wasiirro fara badan oo aad u fiican baa soo maray, mid kastana waanu u mahad celinaynaa. Saddex mas-uul oo soo maray oo geeriyoodayna waxaan dadka ka codsanayaa oo dhiijiigii uu ugu dambeeyey in faatixada loo maro. Maxay ahayday wasiir xumi run ahaantiina muu soo marin, laakiinse waxaanu ka yara wiiqanay in isbeddelkaa faraha badan. Wasiir Cumar intii uu joogay waxa weeyaan waa wasiirka keliya ee xafiiska dalada guud ee SNDF xafiiska gudihiisii miitinkii u horreeyeenu ka codsanay yidhi anaa xafiiskiina idinku imanaya, idinku hay imanin. Run ahaantii aad iyo aad ayaanu uga mahad celinaynaa waxyaabo badan oo uu nala qabtay intii iyo wax qorshaha noogu jiray oo maanta maxay hayday ay dee kasoo gaadhay wareejintu. Runtii shahaado sharafna wasiir waanu kuu soo samaynay, inkastoo aanan imika sidin oo ay qoladii kala yara daaheen, laakiin halkii aan kugu guddoonsiiyaaba waa halkii kale. Maxay hayday wasiirka cusub waanu soo dhawaynaynaa. Waxaananu leenahay wasaaraddani waa wasaarad dad jilicsani uu hoos joogo, naxariis badan baa lagaaga baahan yahay, inaad dhegaysataa lagaaga baahan yahay, in aanad maxay ahayday wasiirkan iyo wasiirkii ka horreeyay Cali Sandullaba waxay noogu shaqaynayeen halka taxadka hoose, fooqa sare way ka soo degeen, in aanad guurin oonad dusha sare naga korin, inaad gaadhiga dushiisa sometimes aanan anigu sooba kori. Waxaa jira xataa halkaa hoose ee wasiiradu ay yimaadeen aanan soo geli karin oo ay gaadhiga dushiisa iigu yimaadaan wasiirku iyo wasiiru dawlahuba. Wasiiru dawlahana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Wasiiru dawluhu si wanaagsan ayuu run ahaantii uu isaguna u shaqeeyaa oo noola shaqeeyaa oo fiican. Laakiin wasiir, waxaan maanta kaa codsanayaa ducayeelkii baa tay sideedda reer Sheekh Isaxaaqa bal inaad wasaaradda u ducayso in madaxdu ku saldhigto. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum. Maya, waxaan ilaabay wasiirka DG-ga, maxay ahayday Ilka Case. Ilka Case runtii waa nin taariikh ku leh civil society-ga, waa aasaasayaashii Havoyoco. Maxay ahayday xilal badan iminka intii xukuumaddu jirtay wasaarado kala duwan ayuu ka soo qabtay. Run ahaantii DG-gana waananu ku faraxsannahay, waananu soo dhawaynaynaa, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaynaa agaasimayaasha guud iyo wasiirada nagu gadaal nagaga soo biiray. Kolley marti sharaftu aad iyo aad bay u badan tahay, mar walba waan mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh nooga soo ajiibeen, hadday yihiin salaadiinta, golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, odayaasha dhaqanka. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddiga wanaag farista, guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Caw. Kusoo dhawow, guddoomiye.